Farmaajaa shalay riday Hawiyihii meeye xildhibaanada Hawiye maxoolaha dee way kuga awrkacsanayeen, bas way kaaga baxeen dee.
Sax. Adiga walaaladaa baa dhulkoodii iibinaysaa. Aa walaalada adee aawe, harti waqooyi aawe?
Oo qariiradii Ciro loo dhiibayey yaa ku qornaa?
Nairobi uu tago kusoo saxeexay, Sanaag dhan kusoo saxeexay ha.
Oo waayo
Ka sheekee.
Bal qariiradii wuxuu kuleeyahay isagu dhulkay qardhuhu dagaala yaabi maayo. Oo waayo haddii Puntland Sanaag uu sheeganayo, muxuu Ciro uga dhigi waayey? Sool iyo Sanaag ba way ku qornaayeen qariirade. Waa wax lagu heshiiyey weligeenba in disputed areada aynu ku jirno, Warsangeli iyo Dhulbaanta inaynan israacin, inaynan iswada tashan, inaynan walaala noqon, inaynan waxba isku darsan baa laga shaqaynaya weligeedba.
Sax.
Waayo SSC Khaatumo wuxuu kuleeyahay waa ogolahay, waa taageersanahay, laakiin Warsangeli uma ogolay inay ku biiraan. Oo Warsangeli maxaad ku diidaysaa? Tanba waa inaga ku wada jirne.
Isaaq dhulka Warsangeli Isaaqaan siinaya, Isaaqaan u ogolahay inay qaataan.
Tanba Haa. Kawdhe marka wax yar baa inooga dhiman, wax yar baa inooga dhiman. Ilaahayna waynu guusha wayna mar waa ina gaadhsiinayaa. Dee Warsangelina adeer gacali shaxdi way fahmeen imika. Warsangeli shaxdi waa wax yar mooyaane.
Maya.
Wax yaroo in yar.
Dhalinyaradii walaalo, Dhalinyaradii ma aragtay, odayaashii waa laga gudbay. Dhalinyarada ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo ama way fahmeen, way fahmeen, ma garat? Dantooda waxaan ahayna kama shaqaynayaan, ma fahmino ha.
Shaxda hadda toos baa loo fahmay imika, shaxda waa la fahmay.
Ha, absolutely.
Dhalinyarada Warsangeli waa fahmeen. Marka wax yar baa u hadhay oo
Walaalo, warse waxaanu rabnaa nolol, fiiri.
Intaasina.
Waxaanu rabnaa deegaanadeena inaan dhisano, dekedeenaan, dekeda Laasqore waxaa loo curyaamiyey si ma aragtay aad income u helin, ma garatay? Haddarta waxaan hayaa reporta halkan ku hayaa milxo, milxo oo dahabkii laga aruursaday. Yaa aruursanaya milxo? Soo deegaan Warsangeli ma ah? Soo deegaan Warsangeli ma ah? Dee adigina waa ka baahan tahay. Ka sheekee Dini reerkiisa aruursaday sabab. Waay.
Waayo ma daawanaysa?
Kawar Imaaraadka, Imaaraadka loo saxeexay adoo nool ah dhulkaagii la
Soomaad dhegeysanayn oday Cali Saleebaan oo hadlay oday Naciimoy.
Qadkaa ka
Naciimo.
Waa ku maqlaa walaal, qadkaa ka yimid.
Naciimo, may maqashaa?
Haa.
Oday soomaad dhegeysanayn, oday Cali Saleebaan soomaad dhegeysanayn oo Boosaaso ka hadlayay?
Sax.
Ee lahaa waxaa laygu hanjabay diyaarad baanu kaa celinay baa laygu duqayn lahayd.
Sax.
Meesha waa la isfahmay hadda, wixii hore la isku qarsan jiray meesha way ka baxeen. Iminka laas maxaa diidaya Laasqoray inay dekad noqoto? Maxaa diidaya Boosaasana ay dekad ahaato? Maxaa diidaya?
Maxaa la sheegay?
Jaaniska
Haa, miyaa?
Inaadana qofkaa ku ag jooga aad baa loo maqlayaa ee iga fogow dheh.
Ku soco walaal, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. May wiilkuuba ka baxay insha Allah. Waxaa si Najma ina jaamacay ku soco walaal. Calaykum salaam walaal adna.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan walaal.
Niciimo. Oo ku salaamay dhammaantiin, adiga iyo Samsam iyo intiina kaleba waa idin salaamayaa.
Qolku ma qolkii qolku
Walaal wiilko waad hadlaysaa, waa lagu siinaya, gabadha unbaa kaa soo horeysay, sug wax yar walaal.
Haaf yuhuudki miya? Haaf yuhuud waaye. Adaa soo qabsaday de.
Haa, shuhuudkii.
Ha, adaa soo qabsaday de.
May, waa sax, waan ogolay, ma diidani.
May walaalo, laakiin maxaa mar walba idinka saa u tihiin markaa meel soo qabsataan?
Horta
Hoogaha iskuulla ma aadaan miya?
Horta waxaan
Bartakoor iyo wax ma barataan miya? Iskoola ma tagtaan?
Bejku ma bejkii boqortooyada ma?
Maya, laakiin iskool ma tagtaan miya walaal? Iskuulle ma aadaan?
May, waanu tagnaa walaal, waanu
May walaala, dee ixtiraam please, sug, waa lagaa horeeyaa, sug wax yar.
Waay waay.
No, dhaqan nooc kalaaba leedihiin, dad jangal ku noolaa oo kale. Subxaan Allah, ku soco ina jaamacay, laba reer buuxaasaan ku arkay mugta labada jabhadoodba. Ku soco.
Haa, maya, waa idin salaamayaa Naciimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan isweydiiyaa, mataqaaniin walaalayaalow, Laas Qoray waa degmo weyn soo jireena Fac weyn, taariikh dheer leh. Yacni maanta intii Waqooyi Bari ay bilaabatay ka hor, ilaah baan idinku dhaariyey, dhul baaba'ay baa laga soo qaadi jiray. Cid tirin jirtay iyo cid soo qaadi jirtay iyo cid ka sheekayn jirtay iyo cid hadal hayn jirtay toona ma jirin. Waxaa xaasidnimada la yidhaahdana aad bay u dhib badan tahay. Yacni hadda reerkaas walaalkeena, yacni deegaankooda ama taariikhdoodu waa taariikh dheer oo soo jireen ah. Totally waa la masaxay, waa la baabi'iyey.
Waa la tirtiray, haa.
Waa la tirtiray.
Abaayo, wiilka dhama ma aragtay taariikhyahanka?
Laasqoray waxay ka facweyn tahay ya.
Dhama wiilka la yidhaahda Dhulbaantay, taariikhyahanka ma aragtay?
Ha.
Wiilkaas wuxuu yidhahda 91 kiiba labada jabhadood buugaagay qorteenuu yidhi in taariikhda Warsageli teenna annaga dhanna la tirtiro oo maaragtay waxaan waxba ahayna laga dhigaba way qoran yihiin.
Haa Wallahi walaalay, waa isweydiiya, waan fekeraa, waan fariistaa, waxaan idhaahdaa Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray hadda madaxa dadka ka gashay, xaggee taariikhdeeda see lagu ilaaway? Wixii baan akhriyey, waan raadiyey, taariikhdeedaan raadiyey, waxaan ogaaday walaalay inay fac weyn tahay, aad u fac weyn tahay degmadaasi.
Aad iyo aad.
Yacni waxa loo aasayna waxa weeye yay muuqan, yay soo bixin, yay indhaha kala furin, yay wax ogaanin. Midda labaad, waxaan kaloo iyadana fiiriyey walaalay taariikhda dhulkaasi uu leeyahay ama macdanta ku jirta inta ay tiro leeg tahay iyo xadadkeeda iyo qiimaheeda iyo noocyada ay kala tahay. Inaba caadi maaha, you can believe it. Yani haddana waa dhul la aasay oo la baabi'iyey oo noloshiiba laga tirtiray.
Quruxda Kamarada markay qabato haddaa aragtid quruxda waa yaabaysaa, waa la aasamaa.
Haa, waa la tirtiray. Yacni maanta waxay ku yacni qof kasta wuu ka hadlayaa, gaal iyo islaam, cid walba maanta way ka hadlaysaa Laasqoray iyo deegaanka ku xeeran. Yacni qiimaha ay maanta leeyihiin iyo qiimaha ay shalay joogeen markaan compare gareeyo, yacni waxaan dareemayaa yacni inay very low ahaayeen, maantana dhulkaas ay xoog u soo kaceen oo quwadooda ay soo muuqatay. Marka walaalay macaanay, anigu kolley waxaan arkaa nabsiyaad butaacaya, nabsi guratay gooraad heshana waana kuu godobe, in aad qof walaalkaaya oo islaama, xataa haddaadan u fiirin dhalasho, yacni qof bini aadana oo islaam ah in aad duugto oo aad baabi'iso oo aan waxaan jirin ka soo qaadid oo aad gebigoodaba aad ka dhigto yacni nothing, nothing, nothing.
Ka waran.
Waa wax aad u xun, laakiin waxaas
Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay midnimo Soomaaliyeed iyo Muqdishoa wax taraya.
Yaa dhegaysanaya warkaas? Yaa laga gadaahe?
Ninka walaalkiis soo duugay.
Yaa laga gadaahe warkaas? Annaka waa ognahay ma xaaladda maanta ay ku jirto. Meel kastoo aan joogno, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kacday ee ka dambeysay intii taariikhihii dalkeennu uu burburay, maanta kulligood indhaha u furan. Meel kasta ay joogaan, qabiil kasta yihiin, cid kasta yihiin, waxa waaye indhaha u furan. Ilaahay waxaa ugu mahadinayaa social mediahan Ilaahay noo sahlay subxaana wa tacaala, laannahu awal
Abaayo, waxa ina jaamacay sida la isugu mahadnaqaayo fiiri, markii dhulkii la isku wareejiyey, Sanaag markii lagu wareejiyey, Baran markii wax dhan fiiriya.
Sawa.
Saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Somaliland way sugaysaa.
Oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horeeyo oo u yeertay.
Puntland ayaa sidoo kale dhiirigelinaysa madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Look at that.
Kuwa naga mid ah oo munaafiqiinta sheegay.
Kan keliya ma aha, every madaxweyne xiriiray weligood lahaayeen.
Ah, no, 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 no. Taariikh soo jireenaa jirta, yani xidido waaweyn oo u aasnaan jiray baa jira, laakiin xididadii maantay gubteen.
Ilaa Daraawiishtii.
Iyagana maanta xaqii baa ku dilaacaya, waayo ay sababto tahay dulmiga marka aad huwato, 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 maalinta dambe isagaa dab naara oo ololaya kugu noqonaya. Maantana way joogtaa. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada indhaha furatay, dhalinyarada wax fahantay, dhalinyarada soo kacday, dhalinyarada maanta taariikhahoodii iyo noloshoodii raadinaysa. Laana walaalay, wixii taariikhihii hore maba nalooga sheekayn annaka, war maba nala tusin, waxaan waxbaba kama warqabno. Adduunkaba waxaan u haysanaa yacni inuu yahay just intan yare annaku aanu joogno. No, wax horeba nalooma sheegin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku bawaaninayaa inay taariikhahooda bartaan, Soomaalinimadana ay madaxa saartaan. Totally wax qabiil la yiraahdo ma jiro. Wax alla wuxuu kuu yahay, wallahi markaad nolosha dib u fiirso inaysan jirin. Laannuhu hadda bil example, yani haddii gaari wadadaas kaaga demo, qof Soomaaliya kuma dhaafayo. "Abaay, maxaa kugu dhacu?" kuleeyahay. "Abuu, maxaa kugu dhacay?" Haye kuma dhahayo. "Abaay, qabiilkee tahay?" kuma dhahayo. Markuu qofkaasi ku istaagayo, "Intee ka soo jeedaana?" kuma dhahayo.
Maxaa kugu dhaco kuleeyahy? Soomaalinimo wax ka hooseeya annagu toorale maba aaminsanin. Ninkii go'aya iyo ninkii geeda fuulaya isagay u taalaa. Annagu hadda waa baraarugnay, waagii baa noo bariyey, farxad baanu ku noolnahay, noloshayadaan hore usii wadanaynaa. No more qabiil, no more reer hebel. Wax allaale wixii ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeedna, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay meel ha looga soo wada jeesto, gaal iyo Islaam kuu yahay toonna, laannu wax faa'iido ay noo soo kordhinaysaa ma jirto. War taariikhdiina barta oo noloshiina kabta oo danihiina hore u raacda. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabadh ma kala saarayo, taariikhihiina hore u raaca oo noloshiina qabsada. Khayr baa idiin rajaynaya, si gaaraan kuu salaamaya Niciimoy. Maalintii aad bilowday borogaraamkan iyo maanta differencega kuu dhexeeyana waan u jeedaa, success weyn baan u jeedaa, guul iyo gobonimo aad baad adiga iyo Samsam iyo gabdho badan oo aana soo magacaabi karin yacni haddeer aad u dadaasheen. Ilaahay subxaana watacaalaana waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, awlaadda Ilaahay idinku xafido, waalidkiin if iyo aakhiro, kuwii jooga iyo kuwii tegeyba Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu naxariisto if iyo aakhiraba. Naxariista waa loo baahan yahay. Khayr baan walaashay macaan kuu rajaynaya insha Allah.
Aamiin Aamiin.
Waan ku salaamayaa Samsamey, salaan sare in adeer macaan.
Adna sidoo kale.
Salaan sare, Aad iyo aad way dadaashay, annagana laf dhabarteedii baan noqonay wallaahi.
Mahadsantahay.
Thank you.
Waxaana lagu dhahay ka hara reeraha iyagaad ku dhex jirtaa Samsamey, waa lay dacweeyey reeraha hooyada kuma dari kare, kuma dari kare. Annaga halkan halgan baa u taaganahay, maxaa qabiil naga galay? Ina jaamace, adna waad nala joogtay, in adeer hoos baad joogtay.
Maasha Allah.
Waan guulaysanay, waxaana guush ilaah waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Mar kasta hoos baan idin jooga, ani maba maqnaado. Inta badan waan shaqeeya waqtiyadaas.
Haa, annagu afkaanu ka hadlaynay raggayaga guulaystay ee halgamay ee siyaasadda galay ee qoriga qaatay, 15 jirada qoriga wata ee iskuulka iyo dugsiga halkaa intuu dhigay yidhi yaa wiil yar oo gaal ka raalli ah, anoo Soomaaliya muslina dhiiggayga diiday.
Marka waa idinla jooga.
Yuhuud xambaarsan.
Yuhuud xambaarsan waa kaa ila saaran yahay, abtigeen waa saaran yahay, halkanuu saaran yahay wowe bartan.
Ma rabo.
Soomaali baa tahay, Soomaali baad ku dhimanaysaa, Soomaali baad ku dhalanaysaa. Xalay toole waxaan dhegaysanaya heerka iminka ay marayaan aan idiin sheegaya. Ilaahay Maxamed sameyn ku dhaartay, Imaaraadkii oo dhan, Carabtii oo dhan, dhulka ay joogeen, gaal iyo muslim waxay dhaheen Isaaq yaa la sheegan, Dhulbahante iyo hala sheegto, maxay ahayd Warsangeli iyo Gabiirse iyo iska dhiga bay leeyihiin, si luuqadda ruqooyiga laysma qarin karaan moogtaa ya luuqadda ya Isaaq baa nahay ha odhanina. Caawa Salmaan Rushdi weeyaan Isaaq. Salmaan Rushdi waa garanaysaa, Niciimo?
Sax.
Salmaan Rushdi weeye kuwa.
Qaaraan ku jirin abaay wadaadadaas ah.
No, kuwa wixii daba socda waaye.
Qaarkood.
Dadka wadaadada iyo dadka Soomaalida kama hadlayno. Dadka taageera ee meelahan ka taageera iyo kuwa la socda ee hogaaminaya ee caawa meel ay ku dhammaadeen, meel alla meelay ku dhammaadeen ma jirto. War bal heedha, miyaana sixraysaa? Bal soo bax ninka Isaaqow, ku soco in adeer, ra'yigaaga aragne.
Maxaa u qoran wiilka? Global miya? Global oo ku soco. Okay, ma joogaa laga yaabaa. Darwiisha ku soco.
Ha, waa Garxajis 36 haddaa aragtid, global 36.
36 maa u qoran?
Ha.
Haa.
Awowgan waa buurti, waa buurti.
Mood baan ku jiray, waan joogaa.
Awa dowladda buurta awo soo dhowo.
Ha, maya, waa sax weeyaan horta.
Qaar badan oo ra'yi fiican baa jira, laakiin adna aad aragne.
Na na Inantaa horta hadashay, ina Jaamac, inantaasi si wanaagsan bay u hadashay. Ilaahay runta sheegi buu yidhi. Waxaan doonayaa inaan ugu diro inaan ku idhaaho qabyaaladdu waa dib u socod. Markaad abtirsanayso dib baad u socotaa, markaad dib u socotana taariikhdii baaba ahayd baad noolaynaysaa, markaad taariikhdaa nooleysana reerihii isdilay ee isu gabyey baad noolaynaysaa. Marka horta qabyaaladdu waa dib u socod sideedaba, anigu taa waan aaminsanahay, waad ku mahadsan tahay. Ta labaad, anigu Laasqoray baan maqlay, saasaan usoo galay walaal. Haddaanan Laasqoray maqli lahayn maan soo galeen.
Laasqoray marka ma adis wiil Isaaqa maxaa kaa
Hooyadaa baale marka.
May, maan odhan, waan leeyahay walaal, hooyadayna ma laha.
May, maxaa marka Laasqoray dana Isaaqa tahay, maxaa Laasqoray kaa galay?
Waxa walaal Laasqoray iga galay ayaan kuu sheegaya. Anigu Laasqoray malihi, hooyadayna male.
Haye.
Inantaa sheegaya, may fahamtay?
Haye. Haye.
Qofku ha hadle, daa qofku ha hadle, ha wada caburinina, fikirkiisa ha ka hadle, aamusa.
Eeg walaal, laakiin waddan meeshaa Laasqoray la yidhaa reer baa degan.
Reerkaa degan Laasqoray Abudabi.
Reer Waqooyi Bariyaa degan, maxaa kaa galay markaa reerka degan? Reer Isaaqa ma degana, markaa maxaa kaa galay?
Adiga daa Naciimo, qof ku hadlay.
Walaal, ma dayn war heerka sug walaal, ani ma dhegaysto bo waxa uselesska ma dhegaysto walaal.
Maya,
I don't have time for them. Qolka anaa iskale walaal, ay ku xukumin. Ma dhegaysto aniga jabhado, ma dhegaysto Laas Qoray.
Laasqoray ma soo galan.
Gurigayga ani sugo war fiiri walaal, gurigayga ani see walaal hadli karaa? Ninkaan Isaaq waa Hargeysa, Berberey, Burcu degaa.
Laasqoray.
Laas Qoray maxaa ka galay?
Laasqoray wax ka gala ma jirto, laakiin anaa u jawaabi lahaa oo
Maxaa u dhegaysanaya markaa? Sidee aan gurigayga aan qof ula discuss garayn karaa?
Absolutely. Nicima, in yar.
War waayahay, ii dhiiba yar.
In yar. Eega, qof walaal, qof hadduu intuu ku yimaado maradaada dhinaca kugu qabsado.
Maradayda ugu haystaabe.
Yes, you have to cut off.
Maradayda ku dhegaya nin Isaaq maxaa marada ugu dhegay?
Waa inaad ka jirtid qofka Isaaqa. Warsangeli, Majeerteen, xitaa meeshaan isku haysano qofka Isaaqa ma soo geli karo. Annagays ah isla markaas baanu hal qof noqonaynaa haddaanu doonno. Maxaa kaa gala?
Soo ku soco walaal, maya waaba yaaba dee Laas Qoray
Waaye wada waayna salaamay.
Waqooyi Bari waa isku mid, kamana hadli karo qof kale.
Wayna
Ku soco.
Wada waayna salaamay gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha meesha saaran.
Waa kaa qaad walaal.